Idin wanaajiyey Norwijigu saacankaa maaha, waayo hoy baa laydin siiyey, waxa cuntaanna waa laydin siiyey, waxbarashana waa laydin ogolaaday, intay doontaba ha noqotee. Idan waa inaynu ka abaalgudnaa inana wixii wanaagsanaa aynu sidnay inaynu siino. Diin baynu sidnay, islaamnimaynu sidnay, dhaqan fiican baynu sidnay, wixii wanaagsanaaya aynu sidnay inana waa inaynu siinaa. Oo man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Waa inaynu dadka u mahad celinaa, laakiin mahadcelku maaha inaynu inana barro sida sistamkooda loo buriyo, sida loo xado, sida been loo sheego, sida wax laysu weydaariyo. Kaa maaha. Waa inaynu ungdamkooda hanuunin karnaa. Iyagu maanta ungdamkoodii way u taagla'yiin, sigaar iyo khamri iyo suuq iyo baliya baas iyo. Waa in iskuulka shan hablood ama shan wiil oo muslima ay degan yihiin, waa in iskuulkan dhaqankiisa bedelaan. Waa inuu iskuulkani noqdaa model la yidhaahdo markaasi waxaa loo baahan yahay in dadka ajanabiga muslimiinta iskuullada lagu badiyo, loo qaybiyo. Waa inay noqotaa, waayo waa model iskuulka wax taraya. Laakiin haddaad noqotaan intaa meel ku ururtaan iskuulka joogtaan inuu aqoonta ka hooseeyo iskuullada kale, oo dhaqanka ka sii liito, oo waxbarashada ka sii liito, oo damiinnimada ka sii liito, meel kasta usii fool xumaataan, markaa islaamka aad ceebaynaysaa weeye. Waxaa la rabay meeshaa shan ku joogtaan ama 10 ku joogtaan inaad noqotaan 10 example oo dadka kale raadiyaan, 10kan oo kale in la helo, iskuullada kale inay u baahdaan. Markaasi waxaanu u baahannay 10 arday oo muslima in iskuulkan lagu soo daro si iskuulku uu hagaagi karo, uu u toosi karo. Waxaynu markaa isugu nimi waxa weeyaan inaynu modelkaasi muujin karno, ku dayashadaas inaynu muujin karno, in maanta laga bilaabo aa garataan inay idinku tihiin dadkii lagu dayan lahaa. Inventionkaa dadka u keeni lahaydeen idinkaa laydinka rabaa. Markaa maanta laga bilaabo idinkaa ah dadkii dadku ku dayan lahaa. Markaa idinkaa laydin rabaa inaad noqotaan dad mujtamaca hogaamin kara oo waxa ay xambaarsan yihiin u gudbin kara, oo adoon af uga gudbin dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo qaab nololeedkaaga waa inuu gudbiyaa. Sharkoodana waa inaad isku daydaa inaad iska cadaadiso, khayrkaaguna waa inaad isku daydaa inuu dadka wada gaadhi karo. Markaasaad noqonaysaa qofkii muslimka ee dhabta ahaa ee Ilaah iyo rasuulkiisuba ay jeclaayeen. Markaasaad noqonaysaa qofkii muslimka ee badbaadin lahaa ummadda tan, dariiqa saxa u tilmaami lahaa. Markaasaad noqonaysaa qofkii muslimka ahaa ee safiirka ka noqon lahaa ummadda muslimiinta kale. Yani inaad safiir ka noqoto ummadda muslimiinta kale baa loo baahan yahay. Amaa maanta in badan oo muslimiinta ka midi qaabkay uga dhaqmaan halka kani waa very bad examples bay ka yihiin muslimkii ka dambeeyey oo dhan iyo diinta ay xambaarsanaayeen iyo culturekoodii iyo dhaqankoodii iyo aragtidoodiiba. Very bad examples bay ka yihiin. Waxaan ku soo koobayaa markaa, dad ba idinkaa u fiicane ha jabina uun. Yani dad ba idinkaa u fiican intaad muslim tihiin, laakiin cuqdadana infan dareera baanahay iyo kan baanahay iyo minority baanahay iyo waa lay xaqiraya, waa la yasayada ka baxa. Infan dareeraa tahay, muslima baa tahay, hogaamiye ah baa tahay, waxyigii samada sida baa tahay, ah qofkii la rabay dadku inuu ku dayda baa tahay. That's waxaa la rabaa inay adiga kaa dhaadhacdo. Haddaanay dee adigaba kaa dhaadhacsanayn, dadkama dhaadhicin kartid. Laakiin adigaan rabaa inay kaa dhaadhacdo inaad tahay infan dareere muslim ah oo ah kii siday waxyigii cirka laga soo diray ee bini aadamba inuu ku hanuuno loogu talagalay, kii siday baa tahay. Then you should be a good example. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariya sheekheena muxaadaradii qayimkeeda noo soo jeediyey, innagana hanagu anfaco, kuwa wax ku qaatana hanaga dhigo. Waqtigii salaada oo la dhaafay iyo waqtigii muxaadarada oo soo celiyay dartood baa waxaan usoo gaabinaynaa su-aalaha intii isku nooca, marka waan israacinaynaa insha Allah. Isaan markii hore ballan qaadnay, waxaad moodaa su-aalihii dhalinyaradu waa kuwii haddaba bal qoslaya, hadda way kasii dareen.
Iska wadaa lagu maqlayaa meel yare.
Waxay leeyihiin saddex su-aalood oo kubadda ku saabsan.
Laba waa isku mid, waxayna leedahay nin dhalinyaro haddii uu koox u ciyaaro oo dee uu noqdo xidig sidii David Beckhamkii laga sheekeynayo oo kale, ma dembi baa ku jira? Waa tan labaade. Su-aasha labaadna waxay leedahay waa isla iyadii, waa banoonigii, laakiin gabdhaha muslimiinta inay banooniga ciyaaraan lafteeda ma dembi baa ku jira?
Waxaa runtii u baahan inuu qofka muslimkii marka hore ogaado roolkaad nolosha ku leedahay waa maxay. Ma inaad cayaartaabaa dunida u timi? Yacni maxaad u nooshahay? Qofku hadduu garan waayo wuxuu u nool yahay, dan waxaad qabataba garan maysid. Sheekh Zindani la yidhaha, Cabdilmajiid Zindani xafidahullah, ayaa maalin maalmaha ka mid a isagoo la hadlaya nin professor oo Ingiriis oo caana ayuu wuxuu weydiiyey, waar ishu maxay tartaa buu ku yidhi. Markaasuu yidhi ishu waxan bay qabataa, saan bay qabataa, wixii buu sharxay, human physiologyga wixii lagu sharxi jiray ama human anatomy ayuu sharxay. Markaasuu haddana cudwi kale weydiiyey, halkani maxay qabataa, wadnu muxuu taraa, kani muxuu taraa? Markii dambe wuxuu yidhi cilmiga kan cilmi alwadaa'if alacdaa baa la yidhaahdaayo, wuu sharxay wax waliba waxan bay qabtaan, saan bay taraan, saan bay taraan. Wuxuu weydiiyey, waxaad ii sheegtay jidhkaaga shay kasta oo ka midii waxa uu taro, ma shaynimadiisu qiimo ku leeyahay mise jidhku waxu taraa baan ku weydiinayaa buu yidhi. Deetana wuxuu yidhi ishu hadday keliya meel taallo waxba faa'iido ma laha buu yidhi. Waxay wax tar tahay markay dee jidh ku jirto oo jidhkay wax u taraysaa ku arkaya. Waxaan ku weydiiyey buu ku yidhi, qofka oo dhan markaad jidhkiisi iyo ishiisi iyo wixiisiiba isku darto, waa maxay isaga waxa loogu talagalay? Sheegtay ishii wixii loogu talagalay, dhegtii sheegtay, lugtii sheegtay, qofkoo isku dhan maxaa loogu talagalay? Wuu iska aamusa, wuxuu yidhi dee taasi waa falsafad. Wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyo, kabtaadu maxay kuu dartaa? Kabtii buu sharxay. Wuxuu yidhi waxan bay qabataa, dhibta iga ilaalisaa, saatan baan ugu socdaa, caynkan bay qabataa. Kabtii buu sharxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaan ku weydiiyo, ma waxaad leedahay iminka kabtaadaa kaa qiimo badanoo kabtaadu waxay tartana waa la garanaya, adigu waxaad tartana cidi garan mayso? Yani waxa lagu abuuray adiga cidi garan maysa miya? Kabtaadan waxa loo sameeyeyna waad garanaysaa miya? Yacni qofka haddii hadafka nolosha uu ka lumo, waxa ka lumaya wuxuu qaban lahaayoo dhan, noloshoo dhan baa dhinac ka rarmaysa markaa. Yacni waxay isweydiinta le, war maxaad u nooshay inaad isweydiiso. Wakhti yar baad horta haysataa, 60 sano, 70 sano meelaha kan laga yaabo 15-ka hore inaad carruur tahay, waa un wax 50-eeyo sanaa baad haysataa. This 50 years nolosha maxaad ka qaban kartaa inaad isweydiiso? 50-kaaga sano ma waxaad doonaysaa inaad boodbooddo markaad kubaddu unu cayaarto u noolaato? Kubadda waxaan kuu ogolay inay noqoto waxaad jidhkaaga ku kala bixiso oo aad exercise ka dhigato, laakiin maaha wax loo noolaado in kubad la cayaaraa. Laba ma kala fahmaysaa? Maalan maamaad Ingiriisku maxay odhan jirtay? Waxa wax loo cunaa maxay? In la noolaado. Laakiin looma noolaado in maxay? In wax la cuno. Socaynkaa maaha. Cunnadu faa'iiday leeda, waxaad wax u cunaysaa inaad ku noolaato, laakiin ka warran qofka u nool inuu wax cuno uun, noloshiisaba ka dhigtaa inuu wax daaqo oo wax cuno uunoo fadhiyo, nolol maaha dee taasi. Waxa wax loo cayaaraa inaad jidhkaaga dhisto, laakiin haddaad u noolaato inaad cayaarto ka warran? Haddaad u noolaato un inaad cayaarto oo kubadda erido, cayaartu hadday tahay taa aad isku kala bixbixinaysa jidhkaaga ku dhisanayso waa roont, ama inaad noloshaada ka dhigta cayaar kugulama talinayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su-aaluhu way badan yihiin, laakiin waan soo yareynaynaa. Laba su-aalood oo isku dhowey waxay leeyihiin, qof wuxuu leeyahay, maadaama sheekhu yidhi salaadii yaa meel qofku wuu la dhuumanayaa markii uu tukanayo, haddii aan sheekhu iskool dhigto ama aan shaqeeyo laakiin salaadaydii aan meel qarsoon iskaga tukado, maxaa dembiga iga soo gaaraya? Tan labaad oo isla uun su-aalo isku dhow ah, gabadha muslimadda ay dhar ku dhegan inay xirato maxay diintu ka qabtaa? Salaadaas haddii aan marmar uun tukado oo mar kale aan ka tago, iyadana se maxaa dembi oon mudanaya?
Salaadii muhiimadeeda waxaan u malaynaya in deris ku saabsan uu jiro. Marka salaadda in marmar la tukaday in laga tago waxaan uga tegayaa Sheekh Cali, maadaama deris salaada uu kaga hadlayo. Cumuuman waxaad ogsoonaataa Muslim macnihiisu waa maxay? Yaa garanaya muslim? Aslama waa hoggaansamay ama waa isdhiibay. Muslim macnaheed waxa weeyaan kii alle isu dhiibay, kii hoggaansamay. Inaad alle isu dhiibtay maxaa caddaynaya? Waxaad tidhi ilaah halka ugu fiican baan ogolay inaan maalintii 5 jeer dhulka dhigo. Madaxaad dhulka dhigtaa salaaddu soo maaha. Madaxu waa halka aanad ogolayn in saxar yari taabto. Subaxii markaad soo baxayso waxaad ogoshay inaad maydho oo hagaajiso oo dhowr muraayadood isku eegto adigoo okey ah inaad dabad u baxdo. Laakiin salaadda waxaad ogoshay halkaa inaad dhulka dhigto. It means waxaad leedahay waxaan aqbalay inaan hoggaansanaado. Qofka muslimkii markaasi waa inuu si dhaba u hoggaansanaada. Haadii waaxida. Salaadaada haddaad meel qarsoon ku tukato horta dee salaadda waa asaxaysaa. Intaad tukanaysana muslim khayr badan baad. Laakiin waxaan jeclahay waxay tahay inaad adigu hormood noqoto. Mithaal, haddii guruub aad tihiin meel jooga oo macallinkiina ama iskuulka rectorka haystaa u tagtaan oo aad tidhaahdaan gruubkan muslimiin baanu meelaanu ku tukanno nadiifaanu u baahanay hana la siiyo, waxay u badan tahay in laydin siin doono. Waxaa laga yaabaa inaanay qaanuunka ku jirin, laakiin basharka iyo qaanuunku waa kala nooc. Rector walba iyo macallin kastaaba shakhsiyadiisu leeyahay, dadnimadiisa. Waa laga yaabaa kani inuu kuu diido, laakiin ka kale inuu idiin ogolaada bay u badantay. Waxaa jira maanta iskuulla le meel lagu tukado. Ma dowladdaa tidhi ha la siiyo iskuulkaa meel lagaga tukado? Maya. Ardadii koowaad baa isxilqaamtay oo intay u tagtay rectorkoodii iyo macallimiintoodii si loojika ula hadashay oo ka dhaadhacsatay in la siiyo meelay ku tukadaan, oo macallin fiicanina wuu helay. Dadka dee badh baa isagoo aan muslim ahayn haddana dadnimadiisu fiicantay. Abi Taalib muslimna ma ahayn, Nebi Maxamed in la dhibana ma ogolayn, muslimna ma ahayn. Yacni isagoo gaala dad baan haddana rabin bini aadamka in la dhibo. Rectorkaaga ama macallinkaagu inuu noocan noqdo waa suurtagal. Wuu siiyey. Ilaa maanta waa fatxi ay dadka muslimiintii heleen. Haddaad laakiin weligaa meel madow ku tukato, kii kaa dambeeyuunbay dhibtiina u taagan tahay. Laakiin tobankiina hore haddaa culays kaa qaadaan, wuxuu noqonayaa albaab la banneeyey. Muslimiinta dambe waxay imanaysaa iyagoo iska meeshu ugu sallaxan tahay oo meel ku tukadaan helaya oo iskuulkan islaamkaba laga ogolayo. Laakiin si islaamka iskuulka looga aqbalo waa inaad noqotaa islaamku dayasho leh, islaam iskuulka wax taraya waa inaad noqotaa. Islaam sigaar aan cabbin, khamre cabbin, boodboodin, qaylin, macallimiinta caayin, ixtiraam xumayn, dadku ay soo dhoweeyaan waa inaad noqotaa. Islaam moo dhalo macallimiintu ay soo dhowaystaan oo markuu macallinku arko kalaaskiisa dhowr muslim oo fadhiyo uu ku farxo, waayo ungdomka kale waa rabshad iyo dhibaato miidhan. Laakiin ungdom muslim oo degan markuu helo macallinku waa bashar, wuu kugu farxaya inuu ku arko inaad tahay qof quman oo toosan oo aan dhib lahayn inaad tahay. Marka waxaan leeyahay salaada dadka muslimiinta ha tukadaan oo ay ka tegin, waxay ahmiyad leedahayna sheekha ka warrami doona. Meesha madowna waa ku asaxaysaa insha Allah, adiga Alla waa ka aqbalaya. Laakiin waxa aan kaa rabaa waxa weeyaan inay salaadu ka asaxdo qura inaad raadine, inaad raadiso inaad qudwo noqoto. Nebiguna wuxuu yidhi man sanna sunnatan xasana fi lislaam falahu ajru wa ajru man camila biha. Ninka dariiq wanaagsan dadka u jideeya buu nebigu yidhi, qofka dariiq suuban isagu jideeya ajarkiisiina wuu leeyahay, ciddii ku camal fashay ajarkoodoo dhanna waad leedahay. Haddaad adigu iskuulka u horseeday in masaajid yar laydsiiyo ama meel yaroo fiican oo lagu tukado, waxa ay noqonaysaa inaad yeelato inta muslimee meeshaa salaadii u fududaatay ku tukatay oo dhan ajarkoodana inaad yeelato. Mid kalena waan kuu sheegayaa, dadku isma leeka. Qoladiinna hore xooggani haddaa waddada bannaysaan, kuwo iska daciif ahayoo salaada qarqarsan lahaaba iyana soo dhiiranaya. Qaaraa u taagalaydeen baa imanaya oo markii hore aan qarsan karaynin, laakiin markaa meel u sallaxdeen ee u hagaajiseen, qaar badanoo markii hore la baqayay baa odhanaya wallahi dee salaadda waaba iska fiicanta, waa la ogolaya iskuulka, oo idinku dayan doona. Ta kale waxa aan rabaa inanta kale ee kalaaska kugula jirtee Norwijiyadda aan muslimka ahayni inay ku aragto adigoo tukanayaan rabaa, waayo waa dacwa. Inay ku aragto adoo tukanayaan rabaa, inay curiosity-gu qaado ay ku weydiisana maxaad la foorfoorarsanaysay baan rabaa, iyadoo su-aashu ay ka bilaabanto. Nin muslim oo madow oo tagsiile ah Maraykanka ayaa wuxuu yidhi 6 bilood gudahood baan 58 qof islaamiyey buu yidhi. Tagsiga gudihiisaanana shahaada ugu qabtay buu yidhi 58 qof.
Ayaan tagsiga gudihiisa ashahaada ugu qabtay buu leeyahy. Maxaad ku samaysaa baa la yidhi dadka. Wuxuu yidhi airportkan dhigtaa tagsigo, marka dadku soo fuuluun baan cajlad qur'aana ku ridaa. Kolay Yurub, weliba Scandinavia, waa dad yaro xidhxidhan, laakiin North America iyo meelahaas waa dad aad isaga furfuran. Cajlad qur'aanaan geliyaa buu yidhi. Waxay yidhahdaan, waxaan fiicana heesayaa muxuu yahay? Markaasaan idhahdaa buu yidhi, waa the last word ka timaada xagga Rabbi. Halkaasaan ka bilaabdaa buu yidhi sharaxayga, waayo qofkan wuxuu rabuun albaabka cid u furtaa si uu ula hadlo, uu diin ugula hadlo, laakiin wuu ka cabsanay inuu marka horeba ku bilaabo diin ma haysataa iyo islaamka maxaad ka qabtaa iyo inuu halkaa ka bilaabo uu diidanaa. Cajiladan umaan saaraa buu yidhi, iyagaa curious noqdo, su-aashay weydiiya, anna markaasaan ku bilaabaa buu leeyahy. Idan waxaan rabaa intaad salaada tukato inay inanta Norwijiyadda ku aragto, ku tidhahda maxaad samaynaysay, oo dabeetana tidhahda tan salaad baa la yidhaahdaa oo Ilaahay baa la isugu dhiiba, waa caynkaasoo aad halkaa uga sharaxdaa baan rabaa. Saa daraaddeed waxaan rabaa salaadaadu inay tusaale noqoto dadka diinta ugu yeedhaysa, laakiin meel madow dad ku tukato waa ka asaxaysa. Wallahu aclam.